Koox cusub oo Jeffrey Epstein faylashiisii la xidhiidha ayaa mar kale daaha laga qaaday, waxaana lagu ogaaday sheeko uu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu markaasi uu dhoodhoobayay, islamarkaana uu diidanaa, laakiinse noqotay mid hadeerta laleeyahay cadeymo ayaa loo hayaa. Bishii Janaayo 7-deedii 2025, qoraal uu diray xafiiska markaasi dacwad oogaha ee gobolka New York ee dalka Mareykanka ayaa lagu ogaaday in Donald Trump uu dhowr jeer uu raacay diyaaradii khaaska ahayd ee ninkii loo yaqaanay Jeffrey Epstein, kaasoo lagu tilmaamay in uu ahaa mid uu diyaaradda si khaasa loo raacay haweeneydii gacanyaraa u ahayd ee la yidhahdo Ghislaine Maxwell. Trump ayaa horay waxa uu u sheegay in uusan haba yaraatee diyaaraddaasi marnaba uusan raacin, ninkaasna diyaaraddiisana uusan raacin. Sidoo kale wuxuu beeniyey xataa inuu tegey jasiiradiisa loo yaqaano gurigiisa jasiiradda ku yaalay. Arrimahan oo dhan ayaa imaanaya in Donald Trump 2024-tii, maadaama uu sidaas u yidhi, ay muujinayso inuu shacabka Maraykanka uu been sheegay. Inkasta oo warqadda laga qoray Donald Trump ee uu qoray xafiiska xeer ilaalinta ee dalka Maraykanku gobolka New York uusan wax dembiya kusoo eedeyn markaasi Trump, ama se wax dembiya meesha aysan ku qornayn, haddana waxaa kaliya ku qoran in la eego ay xaqiiq tahay in uu raacay madaxweyne Donald Trump diyaaraddaasi. "Weligay ma tegin, ma raacin diyaaradda markaasi Epstein, sidoo kalena ma tegin," ayuu yidhi, "jasiiradiisa doqonka ah, doqonta ah," ayuu yidhi ninkaasi. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa la sheegay inay dhacday horaantii dhammaadkii sagaashamaanadii iyo horaantii 2000, taasoo lagu tilmaamay inay mar kale ay muujinayso inay jiraan arrimo waaweyn. Waxaa wararku ay xaqiijinayaan in ay waaxda Aqalka Cad ay diiday tafaasiil dheeraada markii warbaahintu ay weydiiyeen xogtan cusub ee soo baxday. Weli waxaa jira eedeymo aada u xoogan oo ay dumayaan dad kala duwan oo u badan xisbiga Dimuqraadiga iyo xubno xataa ka tirsan Jamhuuriga, oo sheegaya in ay jirto kalsooni darro aada u xoogan oo muuqata, oo ay ka mid ka tahay, ay yiraahdeen, marba ka dambaysa in madaxweyne Donald Trump ay marba qarinayaan cutubyo waaweyn iyo sawiro muhiim ah oo sida warka loo dhigay. Dhanka kalena, dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku guuldaraysatay inay ku qanciso maxkamadda sare ee Supreme Courtka in ciidanka National Guardka la geliyo magaalada Chicago ee gobolka Illinois, sida ay sheegaysa maxkamadda. Maxkamadda ayaa sheegtay in ay tani tahay xogtii koobaad, islamarkaana go-aanka koobaad uu muujinayo in aysan macquul ahayn in marba magaalo la qabsado. Sida ay wararku sheegayaan, saddex ka mid a markaasi garsoorayaasha maxkamadda ee xisbiga Trump ee ayagu awooda badan leh ayaa la saftay kuwa Dimuqraadiga. Samuel Alito, Clarence Thomas iyo Neil Gorsuch ayaa la sheegay in ay ku raaceen aragtida dadkii ay qabeen, gaaraan kuwa u janjeera dhinaca liberaalka, oo sheegay islamarkaana yidhi ma noqon karto wax iska caadiya in marba magaalo Maraykan ka mid a ciidan la geliyo. Madaxweyne Donald Trump ayaa doonayay in magaalada Chicago uu ciidanka loo yaqaano National Guardka uu u diro, halkaasna ay ka sameeyaan howlgallo aada u xoogan oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu darnaa. Haddaba wararka waaweyn ee maanta intabi doon waxaa ka mid ah warbixin la yaab leh ayaa la ogaaday in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku rabo in maxkamadaha dalka uu ku cadaadiyo. Waxaa jira, ayaa layidhi, kumanaan iyo kumanaan kun oo kiisas oo dad ka bursugaya maxkamadu inay u ogolaadaan in si bili-aadanimo leh loo aqbalo in ay magangelyo helaan. Waaxda aqalka Maraykanka u qaabilsan aqal waaxda dalka Maraykanka u qaabilsan hayada US Immigration and Custom Enforcement, ICE loo yaqaano, iyo Aqalka Cad ayaa la sheegay, iyagoo adeegsanaya dhaqaalaha aadka u xoogan Department of Homeland Security, inay ku cadaadinayaan garsoorayaasha dalka Maraykanka, sida ay warbaahinta CBS News ay ku warantay. CBS ayaa sheegtay in ay aragtay xogo waaweyn oo ka makhraati kacaya sida ay dowladda Maraykanku ay marba marka ka dambaysa ay usii cadaadinayso maxkamadaha ee madaxa bannaan, ayna doonayso in loo joojiyo dhammaanba aqbalaada dadka. Beddelkana maxkamadaha waxa ay ka dalbanaysaa inay amar ku bixiyaan in waaxda ICE loo fududeeyo musaafiriinta dadyowgaasi, lana geeyo dalalka ogol in dadkaasi loo musaafiriyo, sida dalalka Guatemala, Honduras, wadanka Equator iyo Uganda. Afartan dal ayaa la sheegay kuwa la calmaday ee iyagu jeclaystay inay lacaga ku bedeshaan iyo dhaqaalo sandareera ah in dadyow xataa aan dalalkooda u dhalan la keeno. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu diyaarinayo tallaabooyin markaasi adyado waaweyn iyo sidoo kale kuwo qallafsan oo ka dhan noqon doona, ayaa layidhi, dadka soo galootiga sanadka 2026. Sidoo kale waxaa la sheegay in balaayiin doolar oo lacaga loo ansixiyey ICE iyo waaxda loo yaqaano Border Patrol oo lasoo butaaci doono, Ayaa layidhi lacagtan ayaa la sheegay inay socon doonto ilaa iyo bisha Sebtembar ee 2029, inay gaari doonto 170 bilyan oo dollar, oo markaasi noqonaysa lacagtii ugu ballaadhneed ee abid la siiyo hay-adda ICE. 19 bilyan oo dollar ayay budgetka ICE ahaa jirtay, laakiin hadeerta waxay u egta in 170 bilyan oo dollar laga dhigay. Waxaana ansixiyey xisbiga Jamhuuriga aqalka ay kantaroolaan bishii Luulyo markii ay meel mariyeen qaraarkii caanka ah ee loo yaqaanay One Big Beautiful Bill, kaasoo dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay one big markaasi ugly bill. Si kastaba noqotee, dowladda Maraykanka ayaa markan waxaa la sheegay in qorshayaasheeda ay ugu jiraan inay si argagaxle ay ula timaado arrimo raabaraaba ah oo lagu maalgelinayo dadka soogalootka neceb, dadka warbaahinta liberaalka iyo kuwa xataa ayaa layidhi kala duwan oo dhan ayaa dhaqaale aada xoogan waxay ku sameyn doonaan kuna qaadan doonaan in dadka soogalootiga la beegsado. Dadka Soomaalida ayaa la aaminsan yahay in ay si aada xoogan loo beegsan doono, gaar ahaana xataa kuwa sharciga leh, iska daa kuwa aan sharciga lahayn. Waxaana la sheegay in tallaabooyinka uu Donald Trump uu qaadi doono ay yihiin kuwa uga gol leeyahay laba qorshe oo kala duwan. Ta koobaad waxaa weeye in uu fulinayo go'aamo meel kale ka imaanayo. Ta labaadina waxaa weeye qorshe kale uu laabta ka ogyahay oo isagu uu doonayo inay ugu badiso sidaasi, uuna isleeyahay dadka oo dhan waxaad ku qanci kartaa qorshayaal dhowra oo ay ka mid ka tahay inaad ku beer laxawsato in ay dadku ay Maraykanka laga qaadayo, sidaa daraaddeedna ay sii wadaan dadka qaarkood arrimo we. Diyaaradda loo yaqaano Riyadh Air ayaa markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqday in ay xaqiijisay si aada u xoogan inay u wadi doonto oo ay hawada u geli doonto diyaaradeeda cusub, taasoo ay ku tilmaantay in diyaaradda loo yaqaano Riyadh Air ay hawada soo geli doonto. Diyaaradda Riyadh Airline ama Riyadh Airlines ayaa noqon doonta mid ka mid a diyaaradaha ugu waaweyn ee dunida ee indhoweto hawada soo gala, taasoo la doonayo in ay la tartanto dalal kala duwan. Sida ay wararku ay sheegayaan, diyaaradda ayaa la sheegay inay qaadi doonto duulimaadyo waaweyn oo kala duwan, taasoo ay macnaheedu ay tahay inay hawada ka saari doonto diyaarado la sheegay inay suuqa ay haysteen, sida Emirates diyaarada ay ka mid tahay. Dhanka kalena, dabashan qiimaha badan aan fiiriyay, wadanka Ukraine ayaa la sheegay in magaalooyin dhinaca bariga dalka ku yaala aada looga faramaroojiyey. Ciidamada wadankaasi Russia ayaa si xooga ku jiray deegaanka la yidhaahdo Siversk, oo ah magaalo ka mid ah magaalooyinka muujinaya in ay gacanta ku dhigtay. Ayadoo wadahadaladu ay dhinaca ka soconayaan ayaa daryanka xabaduna ay sii socotaa. Degmada Siversk waxay qayb ka mid ay tahay meelihii ugu waaweynaa ee laga difaacayay wadanka. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in iyadoo u turasa ciidankeeda in ay diiday in si aada xoogan loo sii laayo, sidaa daraaddeedna ay go'aansatay inay ka horbaydho oo ay ciidankeeda halkaasi kala baxdo. Wararka ugu dambeeyay ayaa xaqiijinaya in laynta ciidankii ugu badnaa halkaasi ay ka dhacday. Ilaa iyo 11,000 oo qof ayaa la sheegay inay ku harsanaayeen magaaladan. Ciidanka waddanka Russia ayaa sheegay in guushan ay tahay mid ay kaga jawaabayaan gardarooyinka kooxda ay yidhaahdeen reer galbeedku ay ku nabad caamaalaan ee Ukraine. Gaanka gaandaroor dabasha qiimaha badan Norway ayaa markii ugu horeysay markaasi dhakhaatiir ka tirsanay waxay soo bandhigeen arrin dhif iyo naadir ahayd oo loo helay baaritaano la yaaba. Dhakhaatiirta waddanka Norway ayaa sheegay in xanuunka Alzheimers ama xanuunka ilowshiyaha iyo markaasi dabacsanaanta aadka u xoogan ee dhinaca maskaxda ku keena dadka yar iyo weynba, laakiin dee u badan dadka waaweyn, majority ama aqlabiyad ahaan, kolkii ugu horreysay lagu ogaa doono in uu qofka jirkiisa kusoo jiro dhiig. Xanuunkan calaamado uun la arko uun ayaa lagu ogaa jiray, isla markaa lagu baari jiray, laakiin markii ugu horreysay ayay sheegeen dhakhaatiir iyo saynisyahanno reer Norway inay tani tahay, ayay yidhahdeen, tallaabo weyn oo ay qaadeen. Dhiig qofka laga qaado ayaa lagu ogaa doonaa inuu xanuunkan Alzheimers uu qabo, sidaa daraaddeedna uu halis u yahay, xataa iyadoo calaamadaha gebi ahaanba aan la sugi doonin. Hadeerta waxaa kaliya dhakhaatiirtu ay sheegaan waxaa loo yaqaano waa cognitive symptoms iyo qofka in meeraha qaarkood laga ogaado brotiinadiisa levelskiisa kala duwan. Laakiinse dhakhaatiirta jaamacadda Stavanger University ayaa sheegay inay 11,000 oo dhiig oo ay baaritaan ku sameeyeen, ama wax loo yaqaano 11,000 blood samples, oo ay ka qaadeen dad da-doodu ay ka bilaabato 57 iyo wixii ka weyn, ay ogaadeen in dad badan xanuunkan uu kusoo jiro. Tusaale ahaan, dadka 70-ka ka weyn ee waddanka Norway ku dhaqan, saddexdii qofba hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkaasi haya, halka la sheegay in dadka kalena uu ku soo jiro. Sidaa daraaddeedna qofka uu ku soo jiro ayaa wax loo qaban karaa ayay leeyihiin, oo marka ayaa laga caawi karaa dhibaatooyinka qofka markaasi dhib gaadhaya oo ay ka midka tahay ayaa layidhi tan markaasi la yaab kale ee ay ku jirto inuu qofka goor sii horeysay wixii la tari karo la taro. Si kastay noqotaba, dhakhaatiirtan ayaa waxay sheegeen in ay weli baaritaano socdaan, taasoo laga yaabo inay mustaqbalkan xataa ay helaan dawooyin. Dhowaan ayaa la sheegay in dawo la tijaabiyey ee caawinayso dadka qaarkood, ase aysan caawinayn dadka qaarna. Hagaag, ururka Xuuthiyiinta ayaa la ogaaday inay ururka Xuuthiyiinta ayaa Israa'iil ku eedeysay dheh la ogaaday, yaana dhihin waa war Israa'iil sheegtay, in ay diyaarisay cutubyo ciidan oo ballaadhan oo sabada dhigta dalalka Ciraaq, Lubnaan, Urdun iyo Suuriya. Israa'iil oo wada gardarooyin iyo mu'aamarado sheekooyin la yaab leh oo wilgooyin ah ayaa sheegtay in ilaa iyo 50,000 oo askari oo Xuuthiyiin ay sabada dhiga doonaan 40 dal ee Carbeed si ay u weeraraan wadamada Carbeed, xukuumadaha ka jirana ay u xideedisiibaan. Kooxda nidaamka Israa'iil u qaabilsan warwareynta ma aysan sheegin siday macquul arrintaasi ku tahay. Ma aysan kala cadeynin inay ka wadaan in kumanaan kun oo qof Xuutiyiin halkaa laga qorayo ama taabacsan, iyo inay leeyihiin Xuutiyiinta Yamaniyiinta ayaa wadamada Carbeed ciidan keenaya, taasoo dad badan ay ku tilmaameen inaysan macquul ahayn. Inkastoo loo geeya in kooxdan Xuutiyiintu ay yihiin kuwa ugu awooda badan ee hadeerto gobolka marka laga hadlayo, xataa ururka Xisbullah oo dhowaan la naafeeyey ayaa haddana si kastaba ha noqotay Xuutiyiintu waxaa la sheegay inay isballaarinayaan. Israa'iil ayaa sheegtay inay wadnaha farta uga hayso in Iiraan ay markan Xuutiyiinta ay u quweynayso awood ka badan, waayo Xuutiyiintu waxay haystaan wadan aada u xoogan, waxay heleen hub, waxay heleen shidaal, sidoo kale waxay heleen agab ceedhiin iyo sidoo kale tababar military oo la yaab leh ayay Israa'iil ogaatay. Israa'iil ayaa sheegtay in tababarka military iyo horumarka diyaaradaha droneska iyo xataa in ay heleen communication ayaga u gaara, hub ballistic missiles, cruise missiles iyo sidoo kale xataa hypersonic inay sameynayaan. Waayadii ugu dambeeyey iyo dowladda Maraykanku waxay doondoonaysa in Xuutiyiinta si uun la dhaho, waxaana ay tani ishortaagay kadib markii la ogaaday in dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabtu ay naafaysay xukuumaddii rasmiga ahayd ee dalka Yemen ka jirtay, taasoo iyaduna fursad kala siisay Xuutiyiinta kadib marka Xuutiyiintu dhanka kale ay qaadeen tallaabooyin ay ugu dhowaanayaan xukuumadda uu Sacuudigu taageero. Maanta iyo xalayna ay kala wareejinayaan kumanaan maxaabiisa oo hor leh. Xuutiyiinta ayaa hadeerta u eg kuwo ay diiraddu saaran tahay xilli ay Israa'iil iyo Maraykanku ay sheegeen inay ka wada shaqeynayaan in wadamada Carbeed ee Israa'iil ka agdhow oo dhan, laga soo bilaabo wadanka Lubnaan, Suuriya ilaa iyo Ciraaq, hubka dhigis lagu sameeyo kooxaha kale ee kala duwan. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan ee dhinaca kalena militariga wadanka Myanmar ee ama Burma haysta ayaa sheegay inay qorsheenayaan inay doorashadii ay dhacdo 28-ka bisha. 28-ka bisha doorasho ay sheegeen in ay abaabuleen ayaa Qaramada Midoobey waxay ku tilmaantay mid cayb ku ah dadka, kadib markii ay weli ay sii wadaan militarigu inay dadka cadaadiyaan. Volker Türk ayaa sheegay, oo ah madaxa hay'adda xuquuq insaanka Qaramada Midoobey, UN Human Rights Office madaxda ka, inay sheekada noocan oo kale ay muujinayso waxay ugu yeedheen markaasi mala awaal iyo sheekooyin iska dhex ah oo aan waxba kasoo naasacadaadoonin. Militariga ayuu ugu baaqay inay doorasho qabtaan beddelka ay joojiyaan degdegta. UNICEF hay'adda la yirahdo ayaa dunida ugu baaqday in ay si markaas isku dheeli tiran ay uga hortagto isticmaalka caruurtana loo maaleeyo ee internetka, xilli wadamada iyo dowladuhu ay doonayaan in caruurta laga suuliyo isticmaalka internetka iyo social mediada. Haddana UNICEF ayaa sheegtay in weli caruurta qaarkood ay dhibaato ku qabi karaan inay arrintaasi ka maarmaan, ayna ka baqayso inay wax kaloo ka daran sii sameeyaan. Sida ay sheegayso UNICEF, waxay sheegtay in ay marba ka dambaysa ay soo gaadhayso sheekooyin iyo cabasho ka imaanaysa waalidiinta oo leh sheekadii ka dar oo dibidhal ayay noqota, taasoo macnaheedu ay tahay mid marba ka dambaysa ay aad u sii xoojinayaan aragtiyadaasi. Haddaba 79% da'yarta ayaa waxaa la sheegay in maalin walba ay galaan online-ka. 78%na waxaa la sheegay in ay mashiinada isticmaalaan ugu yaraan hal jeer ay hubiyaan ama ay fiiriyaan halkii saacba, halka la sheegay sidoo kalena in ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay arrintani tahay masiibo. Si kastaba noqotay, khubarada qaarkood ayaa leh arrinta way sii darsanaysa. Madaxa ayadda u qaabilsan UNICEF ee barnaamijka caruurta ayaa sheegay in ay jirto arrin weyn. Aaron Greenberg ayaa yidhi: "Waxaan u baahannahay in caruurta ku dhaqan Yurub iyo kuwa bartamaha Asia labadaba la yidhaahdo war sida loola dhaqmayo way yara aad adagta." Australia ayaa dhowaan joojisay dhammaan isticmaalka arrintaasi markay timaado. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu hal sano uu doonayo inuu u ansixiyo ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, walow la sheegay in la diiday lacagtii.
Wararka ayaa sheegaya in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu xafiiska kumeelgaarka the African Union Support and Stabilization Mission in Somalia ee loo soo gaabiyey AUSSOM sanad kale loogu darayo, iyadoo la sheegay in qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu dhigayo in ilaa iyo 31-da bisha Disembar ee 2026 ciidamadaasi ay joogi karaan, laakiin laguma cadaynin qorshaha cidda lacagta bixinaysa. Taasina waxaa la sheegay in faahfaahinta dhowaan dib laga heli doono. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ku daashay halkaasi. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya oo qorshaheedu ahaa in sanadkii 2023-da laga eriyo dalka xafiiska loo yaqaano kan Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in gebi ahaanba lacag loo waayey, sidaa daraaddeedna ay u muuqato in xafiiskaasi uusan noqon doonin mid haddan iyo wixii ka dambeeya sii shaqeyn doona. Waxaa la sheegay in lacagtii laga goostay, sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliya ee hore ee uu hogaaminayay Farmaajo ayaa qorsheynaysay ama qorshihii qaranka ee uga tagtay dowladda ku xigta ku dhigaalaysay kuna dhigdhigtay in 2023-da ay ahayd in ciidamada shisheeyana waddanka laga saaro, dhammaan ciidamadii waddanka la tababarayna lasoo celiyo. Laakiin ciidankii waddanka la tababaray ayaa faryare bidix ka baxay kadib markii sida muuqata ay dowladda Soomaaliyeed ay samaysay, ayaa layidhi, khalad aada u xoogan oo ahaa in ciidamadii si hubanti la-aana loo maareeyey dagaaladii ay galeen, halka ciidankii khaaska ahaa ee dalka Eritrea lagu tababarayna ilaa hadeerto meel ay jaaniya cirib dhigeen aan la kasaynin. Watarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay Joseph Aoun, ninka loo yaqaano ee magacyaalka ah ee wadankaasi loo yidhaahdo Lubnaan madaxda ka ah. Joseph Aoun iyo Erdogan ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda dalka, xaaladda Qubrus, xaaladda Suuriya iyo xaaladda Xisbillaahi. Inta waxaa la sheegay inay imaanayso xilli ay dowladda dalkaasi la dala dhacayso culays aada u xoogan oo haysta, oo dhinacna Israa'iil ay ka adeeganayso, dhinacana Maraykanku uu ku cadaadinayo hubka dhigis inay ku sameeyaan Xisbillaahi. Dalka Belgium ayaa sheegay in iyaguna ay ku biiri doonaan dadaalada maxkamadda cadaaladda International Court of Justice ee kiiska ay Koonfur Afrika keentay ka dhanka nidaamka Israa'iil ee in ay gashay dambiye aada u xoogan iyo inay ku xadgudubtay qaraarkii iyo axdigii caanka ah ee loo yaqaanay Genocide Convention ee magaalada Geneva lagu saxay sanadka 1940-aadkii. Waxay sheegtay dowladda dalkaasi Belgium in ay quudareynayso gebi ahaanba in qodobka article 63aad ee maxkamadda la yidhahdo the article 63 of the court statute lasoo nooleeyo, kaasoo ay kor u qaadaya in farsiraad dhab ay jaamacaddu ay maxkamaddu ka bixiso sida Israa'iil ay ugu tahanbaabtay ugu tumanayso xuquuqda dadka reer markaasi Falastiin. Ee dalka Libiya oo markaasi looga murugoonayo taliyihii ciidanka qalabka sida wadankaasi iyo saraakiil kale oo ku geeriyooday duulimaad diyaaradeed oo ay la socdeen oo ay kasoo duushay magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi, kadib markii la xaqiijiyey in ay ku dhinteen diyaaradda dhammaan dadka saarna. Waxaad kaloo dabashana qiimaha badan maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, qodobo ay ka mid ka tahay kama bixi doono Qasa iyo weliba Suuriya midnaba. Sidaasna waxaa leh wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda nidaamka Israa'iil oo isagu loo yaqaano markaasi mid ka mid a kuwa ugu argagixisada badan ee dadka dhibaateeya ayaa ka mid ah. Waa 24-kii bisha, waa Arbaca. Wararka ugu dambeeya dunida waxaa la dhinaca dunaasiyadda dunida o dhan weeyaan. Dabashana qiimaha leh, Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday hay-adda dhinaca markaasi dhaqaalaha, waaxda dhaqaalaha qaada dhigta ee loo yaqaano the Bureau of Economic Analysis, in wax soo saarka guud ee wadanka Maraykanka ama waxaa loo yaqaano domestic product ama GDP ga wadanku inuu kobcay 4.3%, iyadoo uu ka kormaray, ayaa layidhi, hilaadii markii hore ahayd saddex dhibic ama 3.8, taasoo adeerta la sheegay in ay muujinayso in dalka Maraykanka uu korkac sameeyey. Inkastoo ay tan macnaheedu aysan ahayn in dhaqaalaha dadka Maraykanka oo dhan uu wada kobcay, macnaheedu waxay u dhigan tahay ama ay la mid tahay in laga wado laleeyahay waxaa kobcay ama kor u qaadmay inta badan markaasi dhammaan dhaqaalaha wax soo saarka guud ee dowladda dalka, iyadoo dhanka kalena la xaqiijiyey inuu hoosudhac aada xoogan uu ku yimid dhinaca wax dhoofinta ama alaabaha la dhoofiyo. Saraakiisha ayaana sheegay inay tani muujinayso hanaan aada u xoogan oo ballaaran oo lagaga hortegi karo mar walba ka dambaysa in ay dowladda Maraykanku ay jilba joogsato, xilli madaxweynaha dalka Maraykanku la daaladhacayo inuu dalweynaha Maraykanka iyo dadkiisaba uu ku qanciyo inuu shaqo fiican u hayo. Dalka Jabaan ra-iisul wasaaraheeda ayaa ku dhaaratay isla markaana wacad ku martay inaysan isdhiibi doonin kadib cadaadis aada u xoogan oo uga yimid wadanka Shiinaha. Haweeneyda waddanka sirsaaraha ka ah ee cusub ayaa wacad ku martay in dalka Jabaan uusan noqon doonin waddan kusii tiirsanaada dunida inteeda kale, kadib markii dalka Shiinuhu uu berihii ugu dambeeyey oo dhan uu olole aada u xoogan oo geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuushanaa.
Waxa ay ugu yeedheen in aysan marnaba yeeli doonin ama aysan asmici doonin in ay isdhiibaan. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay inaysan marnaba sinaba aysan raalli uga noqon doonin in dalka Jaban uu yeesho awood ciidan oo madax bannaan, taasoo lagu dhiso hanaan aada u xoogan, ayadoo dhanka kalena ay sheegtay dowladda Shiinuhu in ay si isku mida ay ula dhaqmi doonto Taiwan iyo Jaban. Sababtaa waxay tiri, Jaban waxaanu ku leenahay qaan ah inay xasuuqii aadka u xooganaa ee 1937-dii ay waddanka iyaga u geysteen, halka Taiwanna ay tahay, ay yidhaahdeen, meel ay dowladaha reer galbeedka ay doonayaan inay ka dhigtaan proxy ama meel ay kusoo gambadaan oo ay naga dhibaateeyaan. Labadaasuba suurtagal kama noqon doonto, ay yidhahdeen dhankanada. Dowladda dalkaasi Jaban ayaa dhinaceeda adba wasaareedu wuxuu sheegay in aysan cidna uga amar qaadan doonin Jaban, maadaamay waddan xora tahay, inay dib u soo celisato qeybo ka mid a awood ay isku difaaci doonto mustaqbalka. Taa macnaheeda ayaa waxay tahay in dowladda Jaban ay leedahay weli waxaanu sii wadi doonaa hanaanka difaaca. Jaban ciidankeedu ilaa hadeerta waa ciidan ku isman oo keliya inay noqdaan isdifaacayaal, mana aha hanaan gabi ahaanba ciidan oo ballaaran oo weerar iyo weer celis qaadi kara, balse ujeedooyin waaweyn oo wadanka lagu nabadeynaya ayaa lagu awoodeynaya ayaa berihii ugu dambeeyey socday. Sidaa daba ay sheegayso haweeneydan ra'iisul wasaaraha wadankaasi u ah oo magaceeda la yidhaahdo markaasi Sanae Takaichi, waxa ay leedahay xaaladda iyo marxaladda iyo jawiga amni ee wadanka iyaga iyo gaar ahaan ka badaha ku xeeran, degdegta joogtada ahi ma noqon doonaan kuwo gebi ahaanba aan uga tanaasulno xuquuqda aan u leenahay istifaacid waarta iyo sidoo kale ballaarin awooddanada oo aanu gebi ahaanba kaga hortagno, ayay yidhaahdeen, cadowga soo jireenka layaab kale. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay wacadna ku martay inaysan haba yaraatee ka bixi doonin wadanka Suuriya iyo Qase midnaba. Israa'iil ayaa ka digtay inaysan tani noqon doonin mid lagu khasbo iyo mid ciduna ay oga amar qaataan. Suuriya dhulka aanu ka qabsanay ilaa iyo 2024-kii dabayaaqadii bishii Disembar, markii uu cararay hogaamiyahoodii, ay yidhaahdeen, iyo taliskii halkaasi ka jiray, wuxuu ahaa qorshayaal aanu doonayno in aanu ku ceshiimaysano kuna samaysano, ay yidhaahdeen, aag aada u xoogan oo la yaab leh. Sida haddaba uu sheegaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga nidaamka Israa'iil, waxay ku tilmaantay inay tani tahay mid iska sii socon doonta. Qorshaheena dhinaca nabad ilaalinta iyo qorshaheena kale ee dhulka aynu saameynta ku leenahay wuxuu ahaa doonaa inaynu sii joogteenno. Dowladda Israa'iil waa ay ku khasbantahay inay saa samayso. Gideon Saar nin la yidhaahdo oo ah wasiirka gaashaandhigga, andhaho Israel Katz nin la yidhahdo oo ah wasiirka gaashaandhigga nidaamka sanuuniyadda, ayaa sidaas yidhi: weligan yaaleen ciidankeenu kama bixi doonaan Qasa, sidoo kalena kama bixi doono dhulka aynu kala wareegnay, ayuu yidhahdeen, Suuriya. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa soo xiganayay, wuxuuna sheegay in ciidamada ilaa iyo Quantara qabsaday ee bartamaha duleedka iyo deegaanka loo yaqaano Jabal Sheekh ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Suuriya aysan ahayn qorshe la'aan. Dowladaha marka ay sameynayaan aag buffer zone oo ay nabadgelyadooda ka ilaashadaan waa qorshe markaasi qaran. Sidaa daraaddeedna Suuriya ma aha meel aynu gebi ahaanba mar dambe aynu ku hadlee doonno dad madax bannaan. Hadal u dhigma, ayuu yidhi, waayo ma yeeli doono, ayuu yidhi, kuwa aynan aqoon inay yimaadaan. Wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan. Dhinaca kalena waxa uu yidhi, Qasa kama bixi doono. Markay timaado waqooyiga Qasa ma ka bixi doono, waxaanan dhisi doonaa deegaano waaweyn oo ay ku jiraan meel aan ciidamada iyo weliba bulsho Israa'iil ay ku noolaa doonto mustaqbalka. Wuxuu sheegay in xataa la deegaameed doono dhulka ay Falastiiniyiinta laga kiciyey ee dhinaca waqooyiga, ciidamada Israa'iil aysan ahaa doonin kuwo kusii jira, ayuu yidhi, gudaha baabuurta qafilan, sababtoo ah waxay u baahan yihiin ciidamadu nolol iyo inay xaasaskooda keensadaan iyo inay si caadiya ay u noolaadaan. Sidaa daraaddeedna ma samey doonno, ayuu yidhi, khaladaadkii masiiriga ayaan hore u geysanin. Ma ahaa doonto, ayuu yidhi, tani mid haba yaraatee iska noqota, ayuu yidhi, ku dhufoo ka dhaqaaq, oo macnaheedu ay tahay maalin walba in aanu iskaga baxno. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Israa'iil la ogaaday in howlgal la yaab leh ay ka samaysay gudaha waddanka Lubnaan. Hay-adda Musaad ayaa saraakiil caadi ah oo markaasi wata baasaboorro kala duwan waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Rafiiq Alxariiri. Dabadeedna waxa ay sheegeen in ay daba socdeen qoys xubnihii ka dameeyey, ay yidhaahdeen, sarkaal diyaaradiisa la soo riday oo la odhan jiray Ron Arad, kaasoo la sheegay in walaalkii ay ka afduubteen gudaha. Axmed Shukri oo ah markaasi kabtan ciidan oo retire ah, dhamme ciidan oo retire ah, kana tirsanaa jiray waaxda the Lebnan General Security, ayaa laga afduubtay deegaanka Bekaa Valley ee xuduudda ku dhow deegaanka intuu ku sugnaa, ayaa layidhi, Nebi Shet, sida ay wararku ay sheegayaan, ee degmada Sahli. Wararka ayaa xaqiijinaya in saddex qof oo Israa'iiliyiina Ay arrintan ay fuliyeen, taasoo macnaheedu ay tahay inay laba ka mida ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Rafiiq Alxariiri, oo muujinaysa in ay isku qasan yihiin nidaamka dowlad Carbeed dadka qaarkood ay ku odhan karaan ama qaarkood dadka waxmagaradka ay ku tilmaamaan ee Lubnaan ka jirta iyo nidaamka Israa'iil. Laba nin oo baasaboor Swedish wata ayaa halkaasi kasoo degay. Qof kalena wuxuu kaga biiray gudaha oo la aaminsan yahay inuu ahaa sirdoon ka tirsan xukuumadda Lubnaan oo laakiin ciidan ah, kaasoo qabtay Axmed Shukri oo walaalkii lagu eedeynayo in uu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Amal ee sanadkii 1986-dii diyaarad Israa'iil ay leedahay inta lasoo riday, dabadeedna duuliyihii diyaaradda oo ka goostay la afduubay, dib dambana aan il loo saarin muddada 40-ka sannadood, sida ay wararku ay sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, mar kale ayay tan waxay ku noqotay dharbaaxo lama filaana xukuumadda fadhiidka ah ee Lubnaan ee iyadu sheegaysa inay ku mashquulsan tahay hubka dhigista ururka Xamaas oo waddankeeda dhexdiisa laga adeeganayo, taasoo muujinaysa sida marba marka ka dambaysa ay ceebta aadka u xoogan ay u dul hoganayso nidaamyada maxishoodayaasha ah ee wadamada Shaam ka jira magac ahaan ee kale ah Suuriya iyo Lubnaan oo kala daran. Dhinaca kalena waxaa la ogaaday in Israa'iil ay laba qorshe oo waaweyn ay ka fulisay gudaha, ayaa layidhi, Suuriya maalmihii Axmed Al-Sharac la aloosayey islamarkaana lasoo dhoodhoobayey. Sida uu qoray wargeyska Washington Post ee dalka Maraykanka, waxa uu ku tilmaamay sheeko la yaab leh in Israa'iil dhinacana ay hubka ka burburinaysay, dhinacna ay ka hubeynaysay kooxo. Tusaale ahaan, Israa'iil waxay hub iyo saanad ay u diraysay iyo tababar kooxda loo yaqaano Druuska si ay markaasi u hubayso oo ay u mashquuliso kooxda Sharac, ayaa yidhi wargeyska Washington Post. Washington Post ayaa ku tilmaamay sheeko la yaab leh in ay sameynayeen sirdoonka Israa'iil intii Axmed Al-Sharac uu ku qamaamnaa, islamarkaana uu marba isku soo sawirayay dhismayaasha quruxda badan ee uu ka cararay Asad iyo taliskiisii. Waxaa la yaab noqotay in ay yidhaahdeen 7-dii bishii Disembar, markii maleeshiyaadku ay bilaabayeen in ay marba isku sawiraan guryihii uu ka cararay Asad, helikobtaryada iyo diyaaradaha kala duwan ee Israa'iiliyiintu waxay hub ku daadinayeen afaafka deegaanka Duruuska uu dego ee Suweyde, taasoo muujinaysay sida ay qorshahooda ay iyagu usii maaraysteen, halka diyaaradaha dagaalka ee hoolan ee kale ee caadiga qumaantiga u kaca sida F-35-ka iyaguna ay duqeynayeen oo ay burburinayeen dhul weynaha hubka, saanada iyo sidoo kale raadaarada casriga ahaa ee dalka, isla markaana ay naafeenayeen. Dhinacna hubkii wadanka waa laga burburinayay, dhinacna maleeshiyaadka Druuska oo kale ee markaasi Shiicada sheegta ayaa hub laga hubeynayay si ay ugu diyaargaroobaan in kooxda iyadoo tabar yar ee la dagaalamaan. Waxaa la yaab noqotay sidoo kalena in sirdoonka Israa'iil qaar ka mid ah ay la socdeen Axmed Al-Sharac, laakiinse Axmed Al-Sharac uusan ogeyn. Xubno sirdoonka Israa'iil ka tirsan ayuu wargeysku sheegay in ay dadkii dhaantada ku ciyaarayay xafiiska madaxtooyada waddanka Suuriya ay ahaayeen. Dadka qaarkood waxay sheegeen in Axmed Al-Sharac inuu ogaayay in kale aan la kala garanaynin, inkastoo dadka qaarkood iyo warbaahintaba ay caddaysay in Axmed Al-Sharac laftiisu uu basaas Maraykana ahaa, laakiinse lama hubo ilaa xad in isaga telefoonkiisa tooska ay ku wada hadli jireen Netanyahu iyo kooxda Musaad. Si kastay noqotaba, dhibaatooyinka waaweyn ee wadamada Carabta ka dhacay ma aha kuwo lasoo koobi karo sanadkii 2024, waxaana lagu tilmaamay inay sheekooyinka ay tahay kuwo tubad ku ilow, dareen aad iyo aad u qalafsanna dadka qaarkood ay ka muujinayaan sidii wadankii casriga ahaa ee la yaabka lahaa ee warshadihiisii, hubkiisii iyo saanadiisii iyo dalweynihii Suuriya ee mararka qaarkood ay cadowgoodu markay magaciisa maqlaan ay salbabiqi jireen, islamarkaana Israa'iil in si baqacarara ay gantaallo intay u tuurto oo ay uga durduriso meesha ma ogi si kale aysan gebi ahaanba aysan ugu dhici jirin, ay u noqotay meel si tamashle ah diyaarado helicoptera oo baalka dhiganaya ay hub u daadinayaan, kuwo kale oo baalka dhiganayaana ay u burburinayaan saanadii iyo hubkii waddanku iska lahaa. Tubata ku ilow ee Greta, gabadha loo yaqaano Greta Thunberg ee dalka Sweden ee iyadu ka mid a dadka ugu caansan, ayaa la sheegay in ay booliiska dalka Britain ay qabteen. Greta Thunberg oo isku bedeshay hadeerto in ay noqoto gabadh u dagaalanta qadiyadda reer Falastiin ayaa booliiska dalka Britain waxa ay qabteen kadib markii ay xidheen iyadoo oo ka qayb qaadanaysa banaanbax markaasi looga soo horjeedo Israa'iil, laguna taageerayo ururka Israa'iil ay doonayso in ururka ay Israa'iil iyadoo amarkeeda la fulinayo ay Ingiriiska ku dareen urur argagixisada loo yaqaano ficilka Falastiin ama Palestinian Action. Waxaana la sheegay in ay tani dhacday intii lagu guda jiray banaanbax ka dhacayay deegaanka loo yaqaano Plantation Palace, deegaanka Fenchurch.
Street ee magaalada London ee dalka Britain. Waxaana ay wararku ay sheegayaan in gabadhan yar ay diiday inay isdhiibto, islamarkaana inay ka tagto goobta. Gabadhan ayaa ka mid ah dadka deegaanka u dhaqdhaqaaqi jiray markii hore, markii dambena waxay ku biirtay dhaqdhaqaaqii caanka ah ee Flotilla ee isagu kusii socday ee dhulka Falastiin bishii Oktoobar, kuwaasoo doonayay inay damiyaan xasaarkii iyo xasaraadii Israa'iil ay dadkaasi cunaqabataynta ku saartay, taasoo Israa'iil markaasi lagu saaray pressurekii caalamiga ahaa iyo cadaadiskii weynaa ee ugu dambeyn dhaliyey inay Israa'iil ogolaato wuxuun cuntaa inay gasho. Mid ka mid a dhaqdhaqaaqayaasha haddaba Flotilla ama Freedom Flotilla loo yaqaano ayaa markii ugu horeysay oo reer Australia ka sheekeeyey sida uu u muslimay, wuxuuna markaasi bixiyey waraysi caana oo uu siiyey, waraysi aada u weyn ayuu siiyey wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga. Ninkan oo layidhahdo Robert Martin ayaa waxa uu ka sheekeeyey sheeko la yaab leh oo loo yaqaano safarkaygii islaamnimada. Martin ayaa sheegay in uu weligii iyo allihiiba ku dhowaa qadiyadda Falastiin. "Weligii qadiyadda Falastiin waan jeclaa, waxaanan mar walba aan nafteyda u sheegi jiray dad uun la dulmalayo maalin waxuu qabo." Wuxuuse sheegay inay uga duwaneed wax walba Freedom Flotilla October, markii uu sheegay in si dhaba uu u arkay waxa ay dadka reer Falastiin ay wajahayaan. "Waayo, markii aan arkay habdhaqanka foosha xun, wuxuushnimada ciidamada sheeganaya nidaamka Israa'iil, sida Israa'iil ay u dhaqmayso, ayaan dareemay," ayuu yidhi, "anigoo Australiyaana oo caddaana, marka sidan layla dhaqmayo oo weliba meelaha laga quudiyo aanu nahnay, sidee talo ay ula dhaqmayaan dadka masaakiinta ah ee reer Falastiin ee ay muddada haysteen?" Wuxuu ka sheekeeyey qaabkii foosha xumaa ee dadka loola dhaqmayey, bahadilka iyo ereyada tuuryada ah, tikhtikhaynta Israa'iil iyo weliba nidaam xumada iyo ciidankoodu si aysan discipline aysan u lahayn. Wuxuu sheegay in 15 sannadood ka hor uu odhan karo gebi ahaanba waa xilliga aan bilaabay in aan noqdo qof qurux badan, isla markaana 15 sannadood ka hor markii dhaqdhaqaaqa Freedom Flotilla uu bilowday ayaan go'aansaday inaan noqdo qof qurux badan, oo macnaheedu uu tahay qof qalbi leh oo qalbiga ka wanaagsan. Tusaale ahaan, inaan dadka u gargaaro, inaan qof noloshiisa wax ka bedelo. Marka dambe waxaan ogaaday, ayuu yidhi, in Qur-aanka ay saas ku taallo oo inaad qof wanaajiso oo wax u qabato oo noloshiisa wax ka bedesho aad wax weyn ku helayso. Gebi ahaanba qof walba markaan idhaahdo ama uu arko anoo diinta Islaamka si wacan u aqaanay oo weli aan shahaadateynka laakiin ku dhawaaqay, wayla yaabi jirin. Waxay odhan jireen dhaqan muslim ayaad leedahay, laakiin maxaa dhacay? Islaam weli maad qaadan. Cajiib waa sheekada uu ka sheekeeyey ninkaasi. Ee haddaba aan eegno wararka ay caddeynayaan dowladda dalkaasi Norway, dowladda dalkaasi ee la yidhahdo Libya iyo dowladaha Turkiga. Waa tii la waayey horta taliyihii ciidanka qalabka sida xalay saqdi dhexe ayaa ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha waddanka Libiya wuxuu ku dhawaaqay in uu geeriyooday. Allah u naxariistay taliyihii ciidanka qalabka siday ee waddankaasi Libiya, Jenaraal Maxamed Cali Axmed Alxadad, iyo afar kale oo xubnood oo saraakiisha ciidanka iyo xubno sarsare ah ayaa ku geeriyooday markaasi meel u dhow magaalada caasimada ee dalka Turkiga loo yaqaano Ankara, kadib markii diyaaradoodu ay muddo yar kadib ay kacday ee halkaas ku dhacday. Cabdilxamiid Dubebe oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa ku tilmaamay in uu dhacay shil uu ugu yeedhay inuu ahaa mid masiiba. Shil masiibaha ayaa dhacay iyadoo saraakiishu ay kasoo noqonayeen shaqo ay ku tageen dalka Turkiga, islamarkaana ay kusoo socdeen waddankeena, ayuu yidhi. Kanina waa masiibo aad iyo aad u xoogan iyo weliba inuu qaranka uu lumiyey xubnihii militariga iyo dadka ee sida weyn loogu tabcay, kuwaasoo aqoon aada u sare ciidanka u lahaa. Turkiga ciidankooda ayaa gorsii horeysay waxay sheegeen inay ka heleen diyaaradii sidey, ayay yidhahdeen, taliyii ciidanka qalabka siday waddankaasi meel u dhow magaalada caasimadda ah, kadib markii ka duushay halkaasi. Haraadiga caasimo diyaarad ahayd nooca ganacsiga oo loo yaqaan Esponga ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha Esponga ee magaalada dalka Turkiga waa caasimadda Ankara ka hor intaysan diyaaraddu uysan burburin, ayadoo la sheegay in diyaaraddu ay ku dhacday meel u jirta 2 kilomitir qiyaastii, ayaa layidhi, dhinaca koonfurta ee xaafadda la yidhaahdo Kesikafak ee markaasi degmada Haymana, saa taasoo macnaheedu ay tahay in magaalada caasimadda 74 kilomitir ay diyaaraddu ka socotay markii ay dhacday. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi, Cali Yerlikaya, ayaa markii dambe barta X-ka ee dalka Maraykanka kusoo qoray warkaasi, wuxuuna sheegay in diyaaradan, Yerlikaya ayaa yidhi, diyaaradda Falcon 50 Business loo yaqaano ayaa ka kacday 8:10 garoonka diyaaradaha, ayuu yidhi, taasoo markaasi ay lumisay xiriirkii muddo marka ay sii socotay qiyaastii, ayaa layidhi, 22 daqiiqa oo ahayd sideedii iyo markaasi 52 daqiiqo. Diyaaradda ayaa la sheegay in ay dalbatay fadhiisin iyo gargaar deg dega, sida ay wararku sheegayaan. Diyaaraddu waxa ay dalbanaysay ama ay dalbatay in ay fadhiisato fadhiisinta degdega ah ama wax loo yaqaan emergency landing, laakiinse waxaa muuqataa inaysan ku guuleysan ayaa la yidhi duuliyuhu inuu diyaaradda fadhiisiiyo, sida ay wararku ay sheegayaan. Dad badan ayaa ku tilmaamay laakiin inay masiibo aada u xoogan ay tahay. Weriye ka mid a wariyaasha kasoo warramaya magaalada Tripoli ee dalkaasi Libya oo leela Mali Trainer oo TV Aljazeera u warramay ayaa yidhi in dadka magaalada ku dhaqanay aad ay u dareemeen, waayo waxa uu ahaa nin aad iyo aad aqoon military u lahaa. Dhowr qof oo kale oo muhiimana way ku jireen oo militariga ah. Dalka militarigiisa oo dhan ayaa xanuun dareemaya. Inta badanna dalalka adduunka ayaa ilaashada xubnaha militariga tababaran, taasoo ay u arkaan inay tahay arrin qaran oo aad iyo aad u xoogan. Ee diyaarad kale ayaa iyaduna waxay ku dhacday gobolka Texas dalka Maraykanka. Diyaaradda gobolka Texas dalka Maraykanka ku dhacday ayaa la sheegay in iyaduna ay ahayd diyaarad gargaar oo markaasi u shaqeysa xarun caafimaad. Dabadeedna waxaa la sheegay oo ku taalla dalka Mexico oo inay usii socotay, taasoo la sheegay inay ciidanka badda ee qeybta caafimaadka ay lahaayeen. Dadka markaasi samata bixinta gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in laba qof oo nool ay kasoo saareen diyaaradda maadaama ay biyo ku dhacday, halka ay sheegeen in weli hal ruux la la'yahay, shan kalena ay geeriyooday. Sideedii qof ee saarnaa laba ka mid a ayaa nool sida deegaanka, waxaana loo qaaday cusbitaal ku yaala deegaanka ee Galveston ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Amanaal.